Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Mahadsanid. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ilaalada Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo loo yaqaan Dhegey. Askarigan ayaa loo haystay in uu magaalada Dhuusamareeb ku dilay nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, markii uu rasaas ku furay xilli uu marayay meel u dhow guri uu magaalada ka degan yahay senatarka. Eedeysane Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey ayaa lagu helay dil bareer ah, waxaana sidoo kale maxkamadda ay 5 sano xabsi ciidan ah ku xukuntay Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo la sheegay inay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumka. Dilka Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo ahaa nin dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaan magaalada Dhuusamareeb 28-kii Maarso ee sanadkan 2020-ka ayaa dhaliyey caro weyn oo ay muujiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb.
Are you all my personal dream?